Ninkii gariiraya jidhkii baa googo'ay, waa ridqamay, xanuun ku soo booday garan maaye, waa labada buruc baa lagala baxay, jidhka qaar baa madoobaaday. Wuxuu yidhi, niyow xanuun waxaan qabay buu yidhi markii hore dhiikar, dhiikaray Dhulbaantii qaadsiiyeen buu qabay suu uga fikirayey. Markii dambe macaan baa ku dhacay. Niyow lacagtaa gariira ayaa loo dirayaa, halkii loo marinayayna ha soo sheegaan. Garaadku waa sakaraad caawa ladeeg. Markaa inaadeer lacagtan meel baa looga baahan yahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gariiray muuqaalkuu soo dhigay haddaad arki leed, qof kasta oo bili'aadan oo dadnimo ku jiro, suma wallaahi baa ku iraada indhahaada inaada u dhammaystiri karin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalka haddaad rabtaan, qof walba muuqaalka raba inuu arko, fadlan anaa idiin dir muuqaalka. Laakiin wallaahi qof bili'aadana oo damiir leh inuuna wallaahi bilaahi tallaahi maanta uu u joogi karin. War tolka Dhulbahaantoo, ninkaa u gargaara, war ninkaa u gargaara. War isagoo taagan ba adduunku ku googaay, waa googaay, waa googaay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi dubkii baa ka dhacay. War waa googaay isagoo adduunka kun adduun korkiisa taagan baa wallaahi uu googaay. De waa goo ma maqashay? Adduunku ku dul googaay. TikTok in laga xiraa ka baqaya. Wallaahi waa googaay. Muuqaalkiisa haddaa aragta, wallaahi muuqaalkiisaa lii soo diray isagoo dhakhtar yaal oo la daweynayo oo wuxuu soo dhigay TikTokiisu soo dhigay, laakiin hadda wuu ka saaray, gaaladaa ku qabsatay hal daqiiqo oo la. Laakiin markaa muuqaalkiisa fiirisay, wallaahi waa googay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Xaaladaha aan soo maray Ilaaha og.
Alla Ilaahayow ku caafi axe axaye.
Laakiin wax walba Ilaaha keena, alxamdulilah.
Haa wallaahi dadaa hadda waxay ku caynayaan, Ilaahay ka cabsada.
Maya, maya.
Dhaafa.
Maya, maya, day.
Wiilka dhaafa.
Aboo Macaanow, horta day qofkii ku caaya mataqaanaa inuu dembi kaa qaado moogiye, mataqaanaa adiga wax kale kuma dhici karaan, ma fahantay? Soo marka adna Ilaahay ku caafiyo aboowe. I'm sorry wallaahi ah.
Yani.
Mada saas wallaahi waa too much. Ilaahay ku caafiyo.
Weliba mid baa daran, midda kale waa caadiye, mid baa daran.
Ilaahay.
Haa, tanaa daramaana kala caadi waaye.
Aa, tan caadi way biskoonaysaa, qalajiyaal mari, laakiin tanaa daran. Inay xanuun ku noqotaa ka baqayaaba aniga, isdadaal.
Mataqaanaa?
Haa.
Uu daatay gacanta marka bocolee bismota biyaa bismotaay.
Haye.
Oo noo dhawaa tagnay dhakhtarka, waxaa dhahay hal dhayaa dhahay mootaay.
Haye.
Marka meesha lay dhahi lahaa ha i qabtaan, ha i jarjaraan.
Ah! Alla boy, haye.
Dhibaatada marka meesha ka imaata dhakhtartaas waaye.
Maya, hadda qalajiyaal saa'id u isticmaal, qalajiyaal saa'id u isticmaal, qalajiyaal saa'id u isticmaal.
Maa qalajaal haddi waa li buraasa alxamdulilah.
Gacanta kale, tan kale way kuu fiicnaanaysaa, ma fahanta qalbi? Tan kale way kuu fiicnaanaysaa oo wax saasa ma lahan, laakiin tan kalaa daran, ma fahantay? Tan kale qalajiyaal saa'id u isticmaal.
Gariirayo, waa ku salaamay.
Wixii isku waa maanta yowma qiyaama, wallaahi oo bilaahi oo kala jirta.
Gariirayo. Allah walaalahay.
Ee xaalad xun uu ku jira maskiinka ah.
Haa wallahi bilaa, I am sorry wallahi bro.
Allahu akbar. Dhakhtarkaasaan yeelay oo dhaa ka warane dhakhtarka.
Hadduusan xiniyaha iyo meelahaas ooga daadan buu buro sidayaa.
Farxi baas mi maqshin?
Haa, waa ku maqalnaa.
Dhakhtarti marka wuxuu sameeyey meesha idadhay lahaa ha i.
Alxamdulilah, diinta islaamkaan haystaa, isku diin baan nahaa. Diintaa sheegataan baa sheegtaa. No, marka dheg haddii la durtana waxa sheegaysaana lama noqdo. Soomaali unba waxaa aaminsan. Dadka carabiga soo qorayo afkiina ku hadlaniyo.
So qofka asi ilaahigiisa miyaa u dhaxaysaan? Maxaa qofka asa god miyaa la galaysaan? Qofka dembigiiba idinkaa ka dhaqeeya, dembigii loo qori lahaa idinkaa ka dhaqay. Saa u caayaysaan oo caayaysaan, dembigiiba qofki waa ka dhaqmo. No, khaniisna ma noqon, alxamdulilah. Waxaa ahay Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogahay, familkaygana waa ogyihiin, alxamdulilah. So dheg la durto noloshana loogama dhaco, khaniisna laguma noqdo. Marka Ilaahaygiina ha idin soo hanuuniyo. Qofka asi ilaahaygiisa ma dhaxaysaan, isku daaya, asi ilaahaygiisa isku daaya. Qofka horta, qofka Soomaalida horta, qofka iyagaa sii riixaya, sii riixaya, wuxuu ahaynba iyagaa dhiiqa lugaha usii gelinaya. Qofka wuxuu ahaynba iyagaa kasii dhigaya. Soomaalida dadka noloshooda waxay jecel yihiin toosh inay ka dab qaataan. Soomaalida hal ilbay wax ku aragtaan niyo, hal ilbay wax ku aragtaan wallaahi. Dad 25 sent kusoo shubtay oo iyagaba daalan ah, ilaahigooda aqoonin, aanan salaadin baa kuu soo qoraya koontiyo, bay ku leeyihin Ilaahay ka cabsan. Iyaga ilaahaygiina ka cabsada, isku daaya. Qofka muslimka Ilaahay biniaadamkiisa asaa la xisaabtamaya, adduunyada asaa keensada. Soo iska daaya, Ilaahay u daaya qofka.
In adeerow gacal iyo ninkii gariiraya jidhkii baa googo'ay, waa ridqamay, xanuun ku soo booday garan maaye, waa labada buruc baa lagala baxay, jidhka qaar baa madoobaaday. Wuxuu yidhi niyow xanuun waxaan qabay buu yidhi markii hore dhiikar, dhiikaray Dhulbaantii qaadsiiyeen buu qabay suu uga fikirayey. Markii dambe macaan baa ku dhacay. Niyow lacagtaa gariira ayaa loo dirayaa, halkii loo marinayayna ha soo sheegaan. Garaadku waa sakaraad caawa aladeeg. Markaa inaadeer lacagtan meel baa looga baahan yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ogaan baa la isu indhatirayaa, waa la iswaalayaa, ogaan bay annaga noo dawakinayaa reerkaniye. Anaa warna anaa hayo, wadna Ilaahay baa haye. Lacagtan waxaa loo dirayaa gabadha inaade.